عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih cunwaankiisu ahaa ayaan ku jirnay. Kolley axaadiidta waan soo laqbaynay, xadiid baa inoo harsanaa. Wuxuu yihi markaa musanifku xadiidkaas uu yidhi: xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama rakiba farasan fasurica canh. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yihi ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam rakiba wuxuu fuulay farasan, faras buu fuulay, fa surica waa la ridayoo waa la legday canhu xaggiisa, macnaa uu ka dhacay weeye oo faraskii ayuu ka dhacay. Fa juxisha waxaa la hoolhoolay oo la xagxagashaya ay gaadhay shiquhu dhinaciisii alaymanu midig, oo dhinaca midig buu u dhacay. Kolley geed timira jiridiina waa ku dhacay, markaas dhinacaas baa adigu uu gaadhay khadshi. Jaxshigu waa taasi, waa xagxagasho iyo iyadoo dee jidhkii iyo waxyaalahaas wixii xagxagtay uu dee bal diirkii sare ula hoolhoolmo. Laakiin intaasun kumay koobnayna, kolley burburna uu gaadhay. Xadiidka Jaabir sidii kuba yimina lugta ama qadamkiisuna uu kala baxay, taas bay ahayd, waana umuurahanu la kici kari waayey, taa dambay ahaydbe. Fa sallaa wuxuu tukaday rasuulka Ilaahay salaatan salaad min asalawaati salaadaha ka mid ah, kollay gurigaanay ahayde, walxaal huwa qaacidun isagoo fadhiya ayuu tukaday salaad salaadii ka mid ahayd. Fa sallaynaa waanu tukanay waraa'ahu, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ayaanu tukanay annagoo dee qucuudan xaalaan nahay iyo annagoo fadhina. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh marka uu salaaddii fadhiga kuba tukaday ayaa anaguna fadhi baanu ku tukanno, isagii ayaanu taa kuba raacnay. Bal kolley xadiidkii dee Caaishana waynu soo marray kan ka horreeyey, oo rasuulka Ilaahay intay istaageen dadkii u yimi ee soo siyaartay ee ku daba tukanayay inuu rasuulka Ilaahay uu ishaaray inay fadhiistaan. Bal xadiidkan Anasna kolley taasuu ku xambaaranyo, waa ishaaradii dabadeed iyo markii rasuulka Ilaahay uu ishaarada kuba faray inay fadhiistaan ayay fadhi kuba tukadeen. Falama nsarafa, waayo waaqacadu waa xanuunkiisaa hore oo markaa uu faraska kaba dhacay oo waa xaalo keliya ee maaha waqtiyo kala duwan may ahaynin. Falama nsarafa salaaddii markuu ka baxuu qaala yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loogaba dhigay dee imaam liyu'tama bihi in lagu daydo, in isaga dadkan ma'muumiintii ay raacaan oy ku daydaan, taas wixii afcaale uu laba imanayo taasii camalkiina dee ay isagii kuba raacaan, iyagoon ka horraynayn, iyagoon la soconaynee daba soconaya, iyagoon khilaafaynee waafaqaya. Fa idaa sallaa, waaba tafsiil tani. Fa idaa sallaa, imaamku hadduu tukado qaa'iman xaaliya isagoo taagan, fa salluu tukada idinkuna qiyaaman xaala kownikum qaa'imiina, idinkoo idinkuna taagni ku tukada, waafaqa imaamkii. Fa idaa rakaca, marka uu rukuuco, farkacuu idinkuna rukuuca, oo mar ha la rukuucina ha kana horrayninee isagu markuu rukuuca dabadii rukuuca. Waidaa rafaca, markuu madaxiisa sare u soo qaado, rukuucdii uu ka soo toosayay waa rafci, sujuudda markuu ka soo toosana rafci bay noqon. Marka uu madaxiisa uu kor yeeluu soo qaado uu ka soo tooso adigoo ama Dee rukuucdii ama sujuuddiina, farfacuu idinkuna idinkoo daba soconaya madaxiinnii sare u qaada. Waidaa qaala, hadduu yidhaaho samica Allahu liman xamida, ama marka uu yidhaaho samica Allahu liman xamidana, faquluu, dhaha idinku haddaa ma'muumiinta tihiin, rabbanaa walaka alxamd, taas dhaha. Waidaa sallaa, hadduu tukado qaa'iman xaal yahay, kollay jumladii horunbaa inoo soo noqotay adkayn iyo dee sida tan dambe loogaba ratibo. Fasalluu, tukada oo qiyaaman xaalatiin, idinkoo tukan, idinkoo dee taagan. Waidaa sallaa jaalisan, kollay hadduu isagu tukada imaamkii jaalisan xaaliyo isagoo fadhiyana, fasalluu, tukada juluusan, idinkoo fadhiya, ama xaala kownikum juluusanna waa jamcu jaalis weeye. Jaaliskaa horuu jamaciisii yahay, waayo lafdigu masderna waa u yimaadaa, jalasa juluusan oo fadhiisa, qacada qucuudan, ee isagoo jamaca oo wasfigii ama ismigii faacile qaacid iyo jaalis iyo ay jamac u yihiinna waa yimaadaa. Halkan waa jamacii. Bal fasalluu, tukada juluusan xaala kownikum jaalisiina, idinkoo idinkuna fadhiya. Ajmacuuna waa damiirkan salluu waxa weyan faacilka ayuu adkayn u sii yahay ama taakiid u yaho, dhammaantiin idinkoon iskhilaafin idinku isagii raaca oo fadhigii kuba raaca. Qaala Abu Cabdillaahi qaala alxumaydiyu. Bal xadiidka waan taam yeelaynaa. Abu Cabdillaahina waa musanifkii kitaabkan lahaa, waa Bukhaari. Wuxuu yihi qaala alxumaydiyu, Xumaydi baa yidhi, waa sheekhiisii, waana xadiidkii koobaad sheekhii uu isagu kaba warinayay ee inama alacmaalu binaat kitaabka uu ku soo bilowday Abubakrin. Magaciisuna sidaan hore usoo maray Cabdullaahi bnu Zubayr baa la yidhaa, saxaabigii jaliilkaabay isku magac yihiin, waana isla reer, dee ha kala fogaadeen oo dee bal maalan waa sheekha Bukhaari, laakiin waana isla reerbe. Bal Xumaydi waa sheekhii Bukhaari, Imaam Maalik me Imaam Shaaficina tilmiidkiisii wayo, min kibaari talaamidatii buu kaba mid yahay oo bal Masar buu la tegay. Markii uu Imaam Shaafici dhintay buu soo noqday, asalkiisu waa reer Maka, ayuu Maka ku soo noqday. Imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeynana waa isna asxaabtiisa kibaarteedii oo sannado labaataneeye ku dhow ayuu la joogaybe. Bal haddaba Xumaydi baa wuxuu yidhi qowluhu, Bukhaari baana ka soo noqonaya sheekhiisa, waana qowl isagu raalli ka yahay oo uu dooranayo. Qowluhu, rasuulka Ilaahay qowlkiisanuu yihi idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, oo imaamku hadduu tukado oo imaamkii waa macduur, ma kici karayo, inay cudurdaarlaan uguma tukanayaba, isagoo fadhiye, isagoo fadhi uu ku tukado, fasalluu juluusan uu yidhi, huwa fii maradihi alqadiimi, waa xanuunkiisii hore oo markaa uu kaba dhacay faraska ayay ahayd. Ibnu Xibbaan baana wuxuu yidhaahaa sanadii shanaad ee hijradaaba waqtigaasi ah, waa waqti hore. Uma sallaa, waa tukaday bacda dalika, intaa dabadeed, annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, jaalisan xaaliya isagoo fadhiya, walxaal annaasu dadkuna khalfahu qiyaaman. Waa xanuunkiisii aynu dee habeenadana soo haynay, waa xanuunkii uu kuba wafaaday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa tukaday isagoo fadhiya oo fadhi buu dadkii ku tukiyey, walxaal annaasu khalfahu qiyaaman, dadkuna ay taagan yihiin oonay fadhiisan, Abuubakarna uu taagan yahay isagoo mubaliqa, dadkii kalena aanay fadhiisano. Waa xadiidkii dee Caaisha iyo aynu hore usoo marrayba, taas baaba dee imaka casharkana mee baabkana xadiidka koobaad ba ahaa, kaas buu sheegaya. Haddaba markaa dambe lam ya'murhu, ma amrin rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, bilqucuudi, fadhi muu amrin. Wa inamaa yu'khadu, hadalkii Xumaydi weeye, sheekhuna inoo soo naqlinayay, macnuhuna waa isagoo Xumaydi ku tegaya amarkan ah hadduu fadhi ku tukanayo fadhi ku tukaday inuu mansuukh yahay, waayo waa waqtigii hore, laakiin mar dambe oo rasuulka Ilaahay xanuunsaday oonu kiciba karahayn oo haddana imaam ahaa uu dadkii tukinayay, dadkii fadhiista muu odhan. Markaasaa muxuu yidhi lam ya'murhu, muu amrin markan bilqucuudi fadhi. Wa inamaa yuukhadu, waxa la qaadanayaa bilaakhir, marka aan la jamcin karin weeye, een laysu geyn karahayn, ee laba macno ama laba xukumoo kala duwan oo dee iska hor imanaya ayiin aan la jamcin karahayn, bilaakhiri kii dambeeyey, falaakhiri kii dambeeyey ee min ficli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ficilkiisa kaba mida, kaas baa la qaadanaya. Taas bal kolley waxaan filayaa axaadiisii hore waynu soo aragnay.
Baabkana shaarixu ama imaamkani aad buu u dheereeyey xagga marka la eego sharaxa. Xanuunkan rasuulka Ilaahay horeyna waa taan soo sheegnay, sababtiisu waxay ahayd xanuun dabiiciya oo caadiya may ahayn, ee waa markaa uu faraska kaba dhacay, oo sida xadiidka Jaabirna kuba yimi qadamkiisu ama uu kala baxay, dee khadshina dhinaca midigu kaba gaadhay iyo burbur, bal taas bay ahaydba. Marka waxa weeye saddex xadiid baa meesha kuba sugane. Markay noqoto Caaisha, xanuunkan uu xanuunsanayay way ibhaamisay. Sallaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fii beyti wahuwa shaakin, waa xadiidkii kan imaka aynu baray, kii kaba horreeyey casharkii hore inooguba joogsaday, iyadu way ibhaamisay. Marka oo xadiidkii wuxuu isagoo xanuunsanayunbuu fadhi kuba tukaday, dadkiina amray bay tidhi inuu lafdiga xadiidkeedu markuu yahay, oo iyadu way ibhaamisay. Marka la eego in Jaabir iyo Anasna sababtii bay caddeeyeen xanuunkanoo waa dhicid bay ahayd, xanuun kale may ahayn ee dhicid wax kaba dhacay. Weliba dhicidda ah kaba dhaca faraskii in sababta sii keentay inuu fadhiga kuba tukadana xadiidka Jaabir bay kuba sugan tahay oo waa infikaakulqadam, qadamkiisa kalaba baxay. Bal xadiidka inta kale dee waa waxna in marka la eego abwaabna ay noo dambayso soconno doona, dee sifadii salaadan kuba jirnaa ha noqoto in bal maalan rukuucdan iyo sujuudan iyo umuurahaas waana inoo dambaysaa. Iyadana imaamku dee samica Allahu liman xamidahu marka uu yidhaaho, maamuumku rabbanaa walaka alxamdu baa inoo taal, iyadoo allaahuma ay la socotona kitaabkay kuba iman doontaa, gaar buu ugu markaa u saari doonaa oo iyada taasna markaa dambaan uba dib dhiganaynaa. Halkana rabbanaa walaka alxamdu, bal markaani allaahumaba laba socon iyo markay laba socotaba wowda oo rabbanaa walaka alxamdu laydhaa iyo iyadoonay way jirin labadaba malaa ruwaaddu way wariyeen oo way kuba yimaadeen. Waxaanay yidhaahaan waxa sii macno ballaadhan iyadoo wowda ay joogto, macnaa waxay noqonaysaa duco Ilaahay la baryayo iyo ammaan bay wada noqonaysaa, oo say ku wada noqonaysaa rabbana macnaa istajib ducaana baa la odhan, ducada iyada aqbal, waa markaa ducayntaasi, walaka alxamduna waa ammaantii, waa jumlo labaad, tanna waa jumlo hore. Haddii laakiin la yidhaha rabbanaa laka alxamdu oo kale, ee jumlo keliya uunoo ammaantii ayay noqonaysaa, markaa sidaasay uba doortaan aimada qaarkood, yaani kalaba raajax yeeline markaa wowdoo la sugo. Ee bal intaa wax dhaafsan way inoo dambaysaayo, dee inay daahirkan wax lagaba faa'iidaysanaya ama laga fahmaya imaamku inuu samiic Allahu liman xamida odhan, aanu wax kala raacinahayn, de maamuumkuna rabbanaa laka alxamdu oonu odhanayne. Laakiin waxaan leenahay qaybtaas bal insha Allahu tacaala waa inoo dambaysa. Imaamku inaanu rabbanaa walaka alxamdu odhanayna halkan dee in la yidhaha san daahirkanuu mooyaane wax dee meesha anfiyaya inuu yidhaahaa ma jirto. Wuxun baaba halkan waxaan ka faa'iidaysanaa uyahay markan maamuumku rabbanaa walaka alxamdu odhanayo, waa imaamku markuu yidhaaho samica Allahu liman xamida dabadeed taas, ee imaamkii markaa inaanu wax kale odhanahaynoo ma'muumku waa ka dambaynaya un weeye, waa tabac buu u yahay. Markuu imaamku taa yidhaah dabadeed buu odhanayaa, laakiin imaamku rabbanaa laka alxamdu ma odhanaya, ama allahuma rabbanaa walaka alxamdu cibaaradani ma anfiyayso, meesha kama saarayso, ee inuu odhanayana way noo dambaysaaba haddii alla yidhaaho. Maamuumkana iyaduna gaar ahaan waan eegaynaa ma israacinaya mise isma raacinayo, taasi iyadu waa mid. Arrinka muhimkee waxa weeyaan baabka inooguba sugan waxa weeye imaamku haddii uu dee isagoo macduura uu bal waxa weeye fadhi uu kuba tukanayo, horta mid weeyaanoo imaamnimadiisi way ansaxaysaa, waayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dad dee waa kanoo dadkii kale waa iskaba caafimaad qabaan, kamuu saarin inuu dadkiiba tukiyo kol haddaanu isagu istaagi karaynoo qaybtaasi ay kaga maqantahay ama qiyaamkii, imaamnimadii way ansaxaysaa. Taasi iyadu waa mid kolleyna dee caamata ahlicilmi qowlkood weeye, mala ayma yaroo kooban mooyaane waa qowlkooda xadiidkay taasi nooguba sugan tahay. Arrinka kale iyadna jira waxa weeyaan waa xaggan ah dadkii ka dambeeyey, bal markaa isagii waa macduur, waayo salaad farada hadday tahay ama salaaddii sunnaa fadhi waa lagu tukan karaabe, ee waa macduur ma kici karo. Dadkii iyagu karayay inay taagnaadaan, hadduu dad isaga la midoo iyaguna macduurin ama aan kacaynu tukinaya, iyadna kalaam kuma jiro, hadal kama imanayo. Laakiin dadkii dambe maxaa arrintoodu noqonaysaa? Xadiidkan lafdiga sida inooguba sugan kan dambe waa in iyada laba waafaqo, oo inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, afcaashii daahirka ahayd oo dhan guud ahaan oo xataa tani kaba mid tahay In laguba raacay noqon oo imaamkii taa laguba raaco. Laakiin waxaynu soo marray oo dee inoo horeeyey, Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maradkiisaa dambe uu fadhiistay. Abubakrin xagga bidix buu kaba fadhiistay, marka Abubakar baa midigta ka xigay. Waana mowqifkii ma'muumka, waana taa aan nidhi dee isagaaba dee xadiisyaduna daahirkan ama lafdigan kuba soo maraya iyagoo nas ah. Isagaa Rasuulka Ilaahay imaam ahaa, Abubakar mubaliquun buu ahaa, dadka uu muuqday oo ku dayanayay, ama takbiirtiisa ha noqoto ama ficilkiisa kale kaba arkayaan haba noqoto. Dadkii Rasuulka Ilaahay markaa ma fadhiisin. Bal markaasan uu sheekhu inoogaba soo naqliye Xumeydi, waana siduu kuba tegayo. Dee Xumeydi hortiina waxaa qariray habkan yasan oo kale sheekhiisii Shaafici oo kale. Iyagu waxay leeyihiin ayimo kala duwan oo dee Imaam Shaaficiyi ay kaba mid yihiin, ruux hadduu macduuriya waa lagu daba tukan karaaye, laakiin dadkii kama dhacayo qiyaamkii. Afcashii ay ahayd imaamka in lagu raaco laga daydana qiyaamkani ka mid maaha, ee taagni bay kuba tukanayaan. Xujadooduna waa dee Rasuulka Ilaahay maradkiisa dambe iyo tani xaalo horreysay inay tahay. Bal matalan taasba weeye, kolley in badanoo ahlucilmi ka midna qowlkoodu kaaba weeye. Marka xadiidka waxa weeyaan ahaa fadhigan dambena sandee imaka halkan Xumeydi hadalkiisa kuba sugan, Shaaficina si aan leenahay oo kale uu yidhi amarkii hore Rasuulka Ilaahay amray axaadiidan inay fadhi kol hadduu isagu imaamkoodu ku tukanaya ay fadhi kuba tukadaan in la nasakhay, uu mansuuq yahay, ee iyagu taagnidii bay iskagaba tukanayaanoo de waa kan markan dambe Rasuulka Ilaahay ku sugay asxaabtii kuna daayey aan amrina inay fadhiisan, inay taagnaadaan kuba sugay. Bal taasba weeye. Kolley sidaa Shaaficiya ay qabaan, Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo rag kalena waa siday qabaan. Imaam Maalikna waa laga soo naqliyey, Imaam Axmed baa allahuma qowlkiisu yahay inaanu waxa weeyaan arrinkani nasakhnayn. Labada xadiidna siduu isugu geeyey waxa ay tahay labuu kala qaadaa. Imaamkii raatibka ahaa hadduu marka horeba xanuun jiray daraaddeed oo la filayo inuu kaba bogsado uu fadhigii ku bilaabo salaadii, marka horeba fadhigu ku bilaabo, markaa way waafaqayaanoo way la fadhiisanayaan. Waana xaaladaa hore Rasuulka Ilaahi waa xanuunsanayey, waa imaamkii raatibka fadhi buu kuba bilaabay. Xaaladda labaadna haddii dee imaamkii raatibka isagoo taaganba ama imaamkii bilaabo, ma'muumiintiina dee inay taagnaadaan baa meeshii dee ay noqonaysaa laazime. Laakiin bal imaamkiiba hadduu ku yimaado wax keena inuu fadhiisto, wax keena inuu fadhiisto hadduu kuba yimaado, iyagu taagnidoodiiba iskaba wadanayaan. Waatu ku xambaaraya axaadiidan Rasuulka Ilaahay maradkiisii Abubakar taagni buu ku bilaabay, laakiin ma'muum buu isu bedelay, Rasuulka Ilaahay waa kan yimi ee fadhiistay. Waa shay daari uu leeyahay kuba soo dariyo, markaa sidaa daraaddeed baanay uba fadhiisan. Bal markaa waa tay iyagu bal matal idhaan kolley dee Xanaabilada un maha qowlkooda, ee jamaaco muxadisiintii Shaaficiyada ka midina waa qowlkood, sida Ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Xibbaan iyo qolooyinkaas. Bal markaa axaadiidan imaka aynu aragnayna barhkood waxay leeyihiin axaadiidta hore ina khilaaf kuma sugna amarka keenaysa in la fadhiisto. Kanse ma imaam buu ahaa Rasuulka Ilaahay mise ma'muum bu ahaa, waata khilaaf kuma sugaya, imaamku raajixaba noqdee. Bal matalan markaa dee taas oo kale lagama tekerilayna. Bal waxa weeyaan saxaabo waxoogaa ah oo bal matalan ay kaba adigu saxaabo waxoogaa oo sheekhuna halkan uu jamaaco kuba tirinayo oo Rasuulka Ilaahay dabadii salawaatullaahi wasalaamu caleyh saa iyagu samaysay oo dabadii kuba tukaday ayaaba jiray oo dadkiina saa amray. Bal kalaamka waa dheereeyey isaguna kolley khulaasada kalaamkiisuna bal waa inay arrinkani labada xaalaba jaa'is yahay takhyiiro, haddii la yidhaha fadhiistana linadbi ay tahay oo arrinka dambayna tusayo, haddii dee bal ay fadhiistaana shay jaa'isa ay tahay. Bal waxaan leenahay Bukhaari iyo dee Xumeydi iyo min qablihi min Shaaficiya aimo kale qowlkoodu waxa weeye imaamkii macduurkaa lagu daba tukadee, laakiin ruuxu wuu taagnaanayaa uun. Ficilkan dambe Rasuulka Ilaahay baanay tii hore kuba nasakheen, bal taaba weeye. Dee qolooyin kale oo wujatu nadar kala lihina bal way jiraano, waa ta aan soo sheegne. Inta ugu ahamsan xadiidka ama umuuraha si taasba weeye. Ama waxyaalaha kale iyo mutaabacada imaamka iyo taasi waa arrin inoo soconaysa, waa arrin inoo socon doonta biidn illahi tacaala. Baabun mataa yasjudu, goormuu sujuudayaa, man khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa cidda kuba sugani goormay sujuudayaan. Macnaa imaamkii way ku daba tukanayaan, imaamkii uu sujuuday, Iyagu goormay sujuudayaan? Ma imaamkay mar la sujuudayaan? Maxsay arrintoodu noqonaysaa? Waqtigay sujuudda foorarsiga bilaabayaan? Xadiidka inooguba imano, qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: faidaa sajada fasjuduu. Waa xadiiduu warinaya Anas, waana xadiid marfuuca. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Faidaa sajada fasjuduu, marka uu imaamku sujuudo idinkuna sujuuda. Oo fadu bal markaa markay imika tacqiib keenaysa, hadday siday barhkooda ama iskaga daba tagaan, halkan aan eegno sujuudda imaamka. Marka uu sujuudu sujuuddiisii gudagalo ayay iyaguna bilaabayaan, ma'muumiintii sujuuddii ayay bilaabayaan. Bal dee xadiid Abi Daawuud baa muxuu ah: walaa tasjuduu xataa yasjuda, ha sujuudina ilaa horta uu ka sujuudayo idinku ha sujuudina. Bal xadiidkan inoo soo dhigan doonee markaa mawsuulka ayaana umuurta aada inoogu sii caddayn doono. Wuxuu yidhi: Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidi can Sufyaana qaala xadaanii Abu Isxaaq qaala xadaanii Cabdullaahi bni Yaziid qaala xadaanii Albaraau wa huwa gayru kaduubin qaala anahu qaal. Bal sanadka waxaan filaya rijaashiisa waan soo wada maray, warumahaya Cabdullahi bni Yaziid ma hubo. Yaxya ibnu Saciidna waa Yaxya Alqadaan, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici. Cabdullaahi bni Yaziid iyo Bara ibnu Caazibna labaduba asxaabtii rasuulka Ilaahay bay kaga mid yihiin. Waa laba saxaabi, labadooduba Ansaar ahaa, labadooduba wada Awsaa, labadoodana labada aabba waa wada saxaabadii bay kaga mid yihiin. Mid kasta waa ibnu saxaabiyin. Waa markii dambena maxay wada degeenba? Kuufay labadooduba wada degeen. Dee markii hore asalkoodu reer Madiinaha, dee waa umuur ka dhaxaysa labadan saxaabi, ha kala yar weynaadeen. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yaziid: xadaanii, waxa ii waramay Albaraau, Baraa bnu Caazib baa ii waramay, wa huwa baraana hayru kaduubin, ku been badana ma beenaalaa ma ahayn. Taas buu yihi oo qaala wuxuu yidhi, cibaaradan huwa hayru kaduubin kolley waa kalaamkii Cabdullaahi bnu Yaziid. Barhkood baa ka dhigay inuu Abu Isxaaq kalaamkiisii yahayoo ay yidhaahaan dee Bara oo saxaabiya taa laguma sifeeyeenoo hadalkaasi wax ku habboon ma aha. Markaa ninka loo jeeda waa Cabdullahi bnu Yaziid, laakiin dee isna waa saxaabi baan leenahay, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo wax keliya unbay wada yihiin isagaana leh. Barhkood dee aan soxbadiisa sugna way jiraan, saa Ibnu Maciin oo hadalkaa lahaabaya. Bal marka waxay laakiin culimmadu kuba fasireenuun khayru kaduubta inuu ugaba jeedo adkayn warkiisan uu adkaynayo uu u sheegayo xadiidkan ay tahayna in lagu kalsoonaado in lagabana aqbalo. Wuxuu leeyahay Baraa dee nin la tuhmaysta maaha, nin mutahama maaha, waa ninka ogtihiinee rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mida. Haddaba arrinkan aan idiin sheegayeen, idinka warramayeen, isaga ka soo naqlinayo, ku kalsoonaadoo aqbala. Kolley xadiidkana sabab baa jirtay uu lahaayo. Cabdullaahi bnu Yaziid amiir buu ka noqday Kuufa, waqti awqaadda kaba mida ayuu amiir Kuufa kaba noqday. Waa markaa Kuufa. Markaasaa waxaa dhacday sa xadiidkan isagoo dadkii tukinaya ayuu arkay, dee waa sida in badanba dadkeena dhacdee, iyagoo dadkii ka hor fadhiisanayaba ama madaxoodiiba dhulka ka hor dhigaya intaanu isagu madaxiisiiba dhigin, iyagoo ka soo hortoosaya intaanu soo toosinba. Markaasuu xadiidkan sheegay, dee axaadiidii rasuulka Ilaahay kaba mida, saxaabigana uu ka maqlo. Wuxuu yihi: qaala kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa qaala, hadduu yidhaaho samica allahu liman xamidah, marka uu yidhaaho, lam yaxni, ma foororin jirinba oo ma soo qalloocin jirin axadun axad mina annaga naga midi dahraw dhabarkiisa, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco annabiyu sala allahu calayhi wasalam saajidan xaaliya isagoo sujuudaya. Uma naqacu, waanu dhacaynay sujuudan, waa xaala kownaa saajidiina weeye, jamcu saajidne, bacdahu isaga dabadii. Wuxuu Bara ibnu Caazib inoo soo naqlinaya xadiidkan, dee labada sheekh baa iskuba waafaqeen iyo aimo kaleba. Rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu dadka tukinayo ee uu rukuucda ka soo toosuu samica allahu liman xamidahu yidhaaho, ee dee markaa dee dikrigii uu dhammaysto waa sujuudaya. Haddaba markaa uu sujuudda rasuulka Ilaahay u foorarsadee uu ilaa uu wejigiisu dhulka gaadhayo way taagnaanayeenun. Macnaa intaa rasuulka Ilaahay sii socdo may soo foorarsan jirin, sidii unbay u taagnaayeen iyagoo taagan, dhabarkoodu aanu soo qalloocsamin ayay saas ku baaqi noqonayeenoo markay arkaan rasuulka Ilaahay inuu wejigii dhulka dhigay ayay markaa iyaguna soo raacayeen. Macnuu maaha Waxay sugayeen intuu sujuudda ka dhammaynayo, oo markuu sujuudda ka soo toosay soo sujuudayeen. Taas maaha, sujuuddii way ku gaadhayaane, laakiin hubiyigan iyo hoobashadan lamay wadaagsan jirin. Dhaqdhaqaaqaas intaa uu dhaqdhaqaaqa ku jiroo dhan ilaa uu wejigiisa dhulku gaadhayo way taagnaan jireen. Taas bay ahayd, saasay yeeli jireen. Waana sidii dee bal maalan xaalad ahayd saxaabo kalena ay noo soo naqliso, ay tahay ruuxa maamuumkii inaanu imaamkii dee inuu la sinaado maaha, uu mar la sujuudo, inuu ka horeeyana waaba dembiyo, dee waa inoo dambaysaa, bal inuu ka hortoosiyo taasoo kale. Bal markaasna dee dambayn mukhaalafo oo aada u dheerna taasna ma aho, dee itimaamkii iyo dayashadii ay meeshii kaba baxdo, ee waa inuu daba socdo, waa mutaabaco. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, in lagu daydo, la daba socdo. Daba socodkeeda muxuu keenayaa? Sujuudoo kale markaa uu sujuudayo in la sugo ilaa uu ka sujuudayo. Haddii fadhi ay tahayna waa la mid une, marka uu ruuxu fadhigii dee la fadhiistay juluuskii bayna sajdatayn ilaa isagii wejigii dhulka dhigaya imaamkii, inaan ma'muumkii inaanu la socon oonu dee la sujuudina uu baaqi ku noqdo fadhigii. Taas ba waana dee sida ay arrintu ay tahay, in laga horeeyo maaha, in lala sinaado maaha, waa in la daba socdo. Daba socodkiina wuxuu keenayay intan uu xarakada ku jira in lagu baaqi noqdo taagnidii, dabadeedna markaa la arkay inuu sujuuday markaa la soo sujuudo. Xadiidkuna bal dee macnihiisu waa inoo cad yahay. Lafdigan lam yaxnina kolley Muslim oo kale laa yaxnuu, iyadoonu dee laa nunaafiyatay baa dhacday laa yaxnuu. Marka waana isla macnoo ficilkan xana imika laantoo kaliya marka loo israacbal haddii la idhaha xana qusna, waa laantii buusan u soo qalloociyey bay noqotaa. Ee ficilkaa deeto waa ficilka naaqiska ahe, wow iyo ya labadaba uu ku yimaada. Xanaa yaxni oo ramaa yarmi la mid ah, iyo xanaa yaxnu oo dacaa yadcuu laba mid ah. Bal markaas saasaa labadan riwaaye Muslim iyo Bukhaari labadii luqay uu kala yimaadeen, waa markaas macno keliya uuna. Waxaanu ficilku kale ka mid yahay afcaal aan yarayn oo dhici karta casharaad gaadho, oo dee marka leega naaqaskaasoo wow iyo ya labadaba ku wada yimaado. Xataa ay taasi keentay Ibnu Malik inuu manduumo dhan oo dee abyaadeedu 70 ay kaba badan tahay afcaasha inuu ku nadmiyo labada wajo, xataa ficilkana waa ku soo daraawe xanun waxanyun qul bihima macan. Bal markaas waa qasiida kolley madbacaysan ama manduumo madbacaysanoo afcaasha labada wejba kuba timaada uu imaamkaasi kuba ururiye. Bal labada sheekhna sidaasay ku kala wariyeen. Xadiidkana kolley macnihiisu waa inoo cad yahay oo ay tahayba dee imaamkii marka la eego maamuumku in markaa uu imaamku daba tukanayo ruknigan uu kolba u guuraya imaamkii ilaa uu imaamka gudagalo inaanu isagu kala qaybgelin socodkaasi uu horta sugo. Taas baa iyada xadiidkii iyada inooguba wada sugan oo xadiidka dee macnihiisa gudba intaasba weeye. Waqtigii markaa mataa yasuduna imakay jawaabtii aan helaynaa waqtiga uu sujuudaya oo marka imaamku sujuuddii gudagalo markuu rukuucaya, sida rasuulka Ilaahay baa xadiid kale ku yihi walaa tarkacu, Abu Daawuud, walaa tarkacuu xataa yarkaca. Marka uu rukuuco ayuu soo rukuucaya, inta kale waa taagnaanaya. Ee markuu arkay inuu sii waxa weeyaan imaamkiiba uu rukuucayo yaanu loo bilaabin, bal dee waxaa dhici karta ruuxu markuu cuslaado iyo taasoo kale ama cillo kale ay jirto in dee intuu sii socdaba ciddii fudayd ay kaba horeyso. Bal rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale waqtiyadii uu weynaaday uu yihiba waan weynaadaybe ee dee haygala horeynina rukuucdiiyo sujuudiyo waxyaalahaas haygalaba horeynina. Bal markaa xukumkii kan weeye. Baabu ismi man rafaca ra'sahu qabla alimaami. Baabu bayaani ismi man wuxuu baabaysan yahay bal ruux dembigii caddayntii rafaca kor yeelay ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka hortay, oo ninka imaamkii oon weli soo toosin rukuucdii ka soo toosa ama sujuuddii ka soo toosa, bal dembigiisa uu mudanayo ayaa waciidka meesha yimi ayuu baabkiisii yahay. Taas buu baabkeedii yahay. Iyada haddii arrinkani khada uu dhacay oo ninkii isagoo yar baan ka booday ha. Marka waa in yaroo xadathana Abu Nucaymin can Sufyaan can Abi Isxaaqa naxwahu bihada macnaa waa dariiquno. Markii hore Musadad ayaa Yaxya bnu Saciid ka wariyey, Sufyaan baana laga sii warinayay, waa sanadkii hore ka caalisan.
Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn baa isaguna wariyey xadiidka Bukhaari kaba maqlay, Sufyaan buu ka warinaya. Markaa kii hore uu ka caalisan yahay oo Sufyaan iyo Bukhaari ninbaa udhe labaa udhexeeyey. Dee Abu Isxaaq iyo intii ka dambeysana waa sidii oon wax isbedeli ma jiraan. Lafdiga xadiidkuna kii oo kale ama kiibuu laba mid yahay. Ama baabu ismi man rafaca raasahu qabla alimaam, balcnaa haddii waxaan leenahay khada ay tahay, gef ay too, waxaaba dhici karta kolkol ruuxu isagoo sujuudsan ama waxa weeyaan waa sujuuddii ama rukuucsan inuu takbiirun maqlo, dee hadduu doon ma'muum xidhanayo oo kaleo uu qaldamuu imaamkii mooduu soo tooso, taa ismi ma jiro. Laakiin dee san hadal kuba soo maray kolley athar intiibuu ku dib ugu noqonayaa sujuuddii ama rukuucdii dib buu ugu noqonayaa. Ee tani waxa weeyaan waa ruuxii dee isagii degdegiisa daraaddeed uu degdegayaba, bal matalan ka hortoosayay, ismigiisa waa ruuxii caamidka ah weeye, maha ruux khadacsan ugaba dhacay. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Shucbatu can Muxamed bni Ziyaadin anahu qaala samictu Aba Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadka kolley waa dadaan soo wada aragnay san filayo, laakiin sheekha halkan waxoogaa yar buu Maxamed ibnu Ziyaad buu yar qabtay oo wuxuu leeyahay ninkan Maxamed ibnu Ziyaad aljumaxi weeye ee ma aha Maxamed ibnu Ziyaad alalhani. Macnaa laba nin ayaa oo taabiciintii labaduba wada ah ayaa magacan ku kulmay Maxamed ibnu Ziyaad, ee midna waa reer Jumax, Jumaxna waa reer Qurayshe, laakiin waa mawaalidoodii, waa wala ahaane, maaha reerka kamuu dhalan. Midna waa ninkan alalhaniyi nisbadiisu ay tahay. Marka nin waa reer Madiina, midna waa reer Shaam oo reer Ximsa, bal taaba weeye. Markaas inoogu kala farqiyena waxa weeye Maxamed ibnu Ziyaadkani waa aljumaxi buu leeyahay, isagaana axaadiis uu Bukhaari kaba wariyey Abu Hureyre uu kaba sii warinayo. Ama ninka kaleo isna taabiciya xadiid keliyuu kitaabkeennan ku leeyahay, xadiidkaasna Abu Umaama ayuu kaba warinayaa. Bal waana meel dambo beec dhexdii ama musaaraco, waa inta faa'iide uu sheekhu inoo dhigtay. Marka waxay ka dhigan tahay haddii kitaabkeennan Maxamed ibnu Ziyaad aad aragto Abu Hureyre ka warinaya, waa Maxamed ibnu Ziyaad aljumaxi, waa faa'iide uu sheekhu inoo faa'iideeyey. Ama Maxamed ibnu Ziyaad alalhani waa kaa leeya, waa xadiid keliyuu kitaabka ku leeyo, kaasna Abu Umaamu kaba warinaya. Xagga marka la eega dabaqadana ninkan baa yar weynoo waa taabiciintii dhexe, dabaqadii Xasan Albasriyo kutubta lixda ana waa ku wada sugan yahay. Ninka kalena waa nin hiqa ah, waa dabaqadii ka dambeysay Zuhri iyo Qataade iyo dabaqada oo Raabica xaafid kaba cabiro, isagu Muslim riwaayo kuma laha alalhani. Markaasna maxaa faa'iido kale halkaa inoogaba soo baxaysa oo ah Maxamed ibnu Ziyaadka meelahan geelaye Muslim ka warinaya waa Jumaxi uun, Alhani ma noqonayso, sababto Maxamed ibnu Ziyaad alalhani Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac unbaa wax ka wariyey ee Muslim kitaabkiisa kuma sugnaa. Bal taasi waa mid oo intan dee xagga Muslimkiyo taa waa waxaan kuba daray ee inta kale oo dhan sheekha raximah llahu tacaala halkan inooguba sheegay. Marka wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala anahu qaal: amaa yakhsha, amaadu miimtu ma shadna ama shadda ma laha, waa tii istiftaaxoo kale dee alaa la midka ahayd. Dee kolley istifaamta laba socotaana waa istifaam tawbiikh iyo canaan oo kale. Ama yakhshaa miyaanu ka cabsanayn axadukum axadkiin, aw laa yakhsha axadukum. San baa aniga ii dhacday, kolleyna ruwaadda Bukhaari amelaa ku kala duwanoo Kushmihana riwaayadiisi aw laa yakhshaa bay ahayd, waxa weeyaan qolooyin kalena amaa yakhshaa bay ahayd. Waxaana sheekhu raximah llahu tacala Abu Daawuud uba tiirinaya iyadoo Shucbo un lagaba warinayo, laakiin Xafs bnu Cumar uu kaba warinayo amaa yakhsha aw alaa yakhsha, iyadoo alaa inay shaki oo kale ay ahayde. Bal macnuhu waa mida miyaanu kaba cabsanayn ruuxa idinka midi idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka hortii, sujuuddiibuu ka soo toosay imaamkii on soo toosin, rukuucdiibuu ka toosay imaamkii on sooba toosin, miyaanu ka cabsanahayn? Kole riwaayaadka qaarkoodna sujuudda timaada, rukuucdina waa la mid une, an yajcala allahu inuu Ilaahay yeelo ra'sahu madaxiisa, Ilaahay kaba dhigo ra'sa ximaarin, dameer madaxii, aw yajcal allahu Ilaahay kaba dhigo suuratahu suuradiisa suurata ximaarin, dameer suuradii kaba dhigo. Bal tan dambena kolley waa shak, macnuhuna ma sii kala dheero. Dee ra'siguna waaba madaxii, suuraduna inta badan suuradu wejigay kuba sugantay, ruuxa suuradiisiiyo wejigay noqotaa. Dee wejigina saa daraaddeed baaba ruwaadda qaarkood halkan wejahu ay u yidhaaheen, wejigiina madaxiibuu kaba mid yahayoo Macnahaan inooma kala tagsana weeye oo in madaxiisiiba Ilaahay wada bedelo ama wejigiisiiba Ilaahay bedelo, weji dameer kaba dhigo, miyaanu ka baqanayn? Macnuhuna waxa weeyaan ruuxaa imaamkii ka hor toosaya, imaamkuun soo toosin toosaya, hadday khada iyo dee ay tahay si aan sheegayo, bal dib uun ha u noqdo weeyaanoo sujuuddiisii iyo ama halkii ha iskaba wata si uu imaamkii u raaco ugaba dambeeyo, bal taasba weeye. Laakiin waa dadka arrintoodu degdega ay tahay, imaamkii bal waxa weeyaan ama ka horeynayo ama la sinaanayo oo kale, bal kuwaas weeyaane ruuxa caynkaa sidaas yeelaya wuxuu halis u yahay weeye, waa waciid arrinkani, wuxuu halis u yahay Ilaahayba subxaana wa tacaala inuu masakho, bedelo madaxiisii ama suuradiisii uu bedelo, taas buu halis u yahay. Oo arrinkan macnaa ficilka caynkani waa ficil xaaraama weeye. Markaas dee kol haddii waciidkani uu yimi, kol haddii tahdiidkani yimi oo la leeyahay halis baabuu u yahay inuu Ilaahay suuradiisiiba bedelu dameer suuradii oo kale kaba yeelo, taasi waxa weeye ruuxaasi waa inuu dambaabayo, waa ruux aathima yahay, ficilkaasna inuu ficil xaaraama yahay, wax bannaan ma aha. Kolley jumhuurulculamaana haddii dee taasi dhacdo oo kale, malaa iyadoo ismigani jiro ay xaaraam leeyihiin, haddana salaaddii waxay kaba dhigaan bal haddaanu ruuxu kuba noqon suuradaasoo kale salaadiisi inaanay kuba burin, dee barhkood salaaddii way buraysaana way jiraanbe. Muhimku waxa weeyaan waa waciid weyn oo adag oo halkan kuba yimi oo ah ruuxaasi inuu halisba u yahay taas, waana sajrin laynagaba sajrinayo ficilka caynkaasoo kalea in lalaba yimaado, taas laynagaba sajrinayo. Taasi waa imika eg, waa ka hortoos, waa iyadoo laga hortooso. Hadday noqoto in looga horeeyo sujuuddii iyo rukuucdiina, bal iyada markaa taasi dee waaba min baabi awlaa ayay noqon, ama waa la xukumuun. Oo arrinkan waxaa loo diiday waa musaabaqadii, waa imaamkoo lagaba horeeyo. Marka haddii imaamka dee toositaankii lagala horeeyo iyo haddii sujuuddii ama rukuucdii lagalaba horeeyo, wax farqigo u dhaxaynaya maba jirto. Waxa weeyaan taqadumkii iyo bal maalan taqadumkii rukuucda iyo sujuudda iyo taqadumkii rafciga min arukuuc wasujuud waa islaba xukum, macnaa intuba ficil xaaraama weeye, wax bannaan ma aha. Bal markaa taasna dadkii dee ha kaba digtoonaadeen weeyaanoo ha iskaba ilaaliyeen ruuxna. Bal markaa taas ayuu ama arrinkan ayuu halis u yahay oo dee maskhina walow aanu ummadda inta badan, laakiin haddana dee kitaabkaabay kuba iman doontaa waqtiyo dambe in ama waqtiyo iman doonto in xataa maskiguba ummadda ama dad afcaal laba imeeye xunxun Ilaahayba bedeli doono kuba iman doono. Taas xadiid kitaabka aya way nooguma suganto. Imaka tan waxba ma odhanayno, majaas baa loogaba jeedaayo. Dameerkuna waxaa lagu tiriyaa xayawaanka kuwooda ugu baliidsan ayaa laguma tiriyaayo, xagga balaadada ayaa looga jeedaa, waayo waa wax soo socdaa looga digaya leeya taasaa iman kara oo maaha markaa lama odhanayo dee inuu ku sifoobo balaado miyaanu ka baqanayn, sababto waa wax waaqaca taasi oo arrinkiisa uu jiraa, waa wax dhacaybe. Waxa weeyaan arrinku waa tahdiid iyo waciid ah, arrinkaasuu halis uu yahay ruuxaasi inuu kuba dhaco. Xadiidkana waxaa kuba sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh shafaqada ummadiisa wax alla wixii dhib uloo dhanba ugaba digayay oo ah naxariistiisii kamaalkeed iyo caddaynta uu caddaynaya axkaamta iyo waxaa axkaamta kaba dhalanaya thawaab iyo ciqaababa uu caddaynayay. Bal markaa taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Bal markaa kolleynayn arrin buu halkan markuu sharaxa dhammaynayay, kolley lafdi baanu aan silaya malaa in meel in fa ahayd baa nuu dhacdo qoloy inama stadilla biasli naskhi laa bikhusuusi hada alxadiid, bal waa wax la yar hubsan karo oo hal meelaha ugu dambeeya sadarka ugu dambeeya sadar ku xiga un xaggaas lafdiga naskhi uu kaba cabiray, naskhi meeshan ma jiro, laakiin maxay ahayd maskhi baa jiray oo miim ah, bal matalan oo in wax la masakho koley taase. Laakiin wuxuu dhiganayaa latiif ugu yihi hadal qaala saaxibu alqabas, manaa kitaabka Qabas la yidhaha Sheekh ilaah wuxuu yidhi taqadumkan imaamka laga horeynayo ee waxa rukuucdii looga horeynayo sujuuddii looga horeynayo dadkan degdegaya sabab kaloo ma laha oon ahayn dalabulisticjaal, ruuxani inuu degdegu doonaya. Laakiin haddana waxaa taa lagu daweynayaa buu leeyahay dee ruuxu kolley inuu garto inkastaba imaamkii rukuuca kala horeeyo sujuudha kala horeeyo, ilaa imaamku salaaddii ka baxa kama baxayo, ilaa imaamkii salaada uu salaamo naqsado ma salaamo naqsanayo. Marka in kol haddaanu kolleyba imaamkii horeyntan ha degdego, ha ka hor rukuuco, ha ka hor sujuudo, kolley aanu ka horbaxayno, kolley salaadiisu salaada imaamka ay kuba xidhan tahay, dee waxay noqonaysaa wuxuu la degdegaaba ma jirto oo wax degdegoo faa'iido u lihiba arrinkani maaha. Waciidkana waa imanaya, Kolleyna imaamkii waa ka daba socduunee sugo inta uu ka salaamo naqsanayo. Markaa dee waxa ay tahayba waa dawadeeda ruux inuu taa kuba fikiro, arrinkaa garto, taasaaba dee dawo u noqonaysa degdegan iyo inuu kaba tago. Kolley saaxib alqabasna bal idinku soo daydayda oo qabas kitaabkani kuu yahay iyo sheekhu kuu yahay, bal soo egeega. Kolley habeen dambe haddaa cidi soo hesho dadka inoo faa'iideyn karto, xataa wax dhici karta aniguba imaka inaan malaynayo una inaanan hubin, aan malaynayo ana hubin, haddii aa cidi soo hesho way noo faa'iideynaya kelimadii markii hore aan isweydiinay, bal markii halkii fiqsnaa kuba sugnayd haddaad macn bal iyadana xaqiiqadeedi iyo lafdiga la soo helayo, laakiin habeen dambe insha Allah. Baabu imaamati alcabdi walmawlaa wa kaanat caaishatu yaumuha cabduha dakwana min almusxafi. Wuxuu uhi baabu imaamati alcabdi, baabu xukmi imaamati alcabdi, ruux addoon oon xorba ahayn imaamnimada uu da tukiyo. Walmawlaa waa ku markii hore addoon ahaan jiray, laakiin waqtigaa la xoreeyo, waqtigaa xoreey, laakiin dee waxa u horeeyey addoonnimo, isagana imaamnimadiisa uu da tukiyo. Hadda yuu tukinaya? Waa dadkii axraarta ahaa, dadkii xorta ah buu tukinaya. Bal taa xukumkeeda ayuu baabkiisii yahay. Caddaynteed dee kolley aathaartan uu inoo soo aroorinayo ayaa inoo caddaynayso. Waaba kanoo wuxuu yihi sheekhu, isaguna haddee tarjamadii dhammayn ayuu atharkan soo dhexgeliyay, tarjamadna wali way socotaa. Wa kaanat caaishatu, caaisha waxay ahayd, yo ummuha waxaa tukin jiray cabduha addoonkeedii Dakwaano min almusxafi, kitaabka qur-aanku kaba tukinaya. Xaafid ma ahayne kitaabkuu qaadanayay oo waa taraawiixda oo kale Ramadaan, marka kitaabka intuu qaatuu kaba tukinayey, taas oo iyadii tukinayay isagoo musxaf adeegsanaya, qur-aankii ka aqriyaya musxafkii. Tarjamada way noo socotaa. Maxaa iyada halkan ah imaamatulcabd? Caaisho kol hadduu soo naqliyey inuu addoonkeedii tukinaya, maxaa meesha inooguba sugan? In ruux xor ah addoon uu tukin karo ama ay ansaxaysa imaamatulcabdi, iyada taasi way nooguba sugan tahay. Kolleyna inay imaamatulcabdi ama addoon uu da tukin karo axraar ah, kol hadduu dee uu bal maalan dee waxa weeye waa ruuxaas dee markaa waaba kii ugu qiraa'o badnaa ama umuurown. Jumhuur culamaa waa qowlkood weeye, waana san dee imaka Caaishana waa kanuu tukinayay. Imaam Malik baa waxaa la ka soo naqliyaan ama halkan kuba sugan inuu yidhi dadka axraarta ah hadduu dee qaari yahay isagu, iyaguna aanay qur-aanba garanahayn ama aanay aqrii karayn, markaasu mooyaane marka kale ma tukinayo, taas buu yidhi. Jumcada waa ka saaray oo dee jumcadii iyada wuxuu leeyahay maba waajibaya adigu, bal hadduu qaari yahay ayuunbaaba waxa weeye in tukinaya, haddii kale ma tukinaya. Laakiin jumhuur culamaa iyada taas waatay yidhaaheen oo ah inuu imaamnimadiisu ay ansaxayso. Xagga qulaamkanna waa kan magaciisiiba inooguba sheegay. Dee waxaana iyadana kitaabkan qur-aanka kole intaa wax dhaafsanuun helaynaa ma jirto oo kaba sarreeyo masaladaan u daliishanaayo. Laakiin ruuxu isagoo musalliga ahaa inuu dee ama ruux tukanayay kitaabkii qur-aanka ah intuu qaato kaba aqriyayo qur-aankii uu kuba tukanayay, bal iyada taasna jawaaskeed iyo sixadeed way inooguba sugan tahay. Dad culimadoo manciye way jiraan oo u arkay rogrogan iyo korba kala bixintan iyo arrintan inay camal badan oo salaada dhexdeedii ay tahay uba arkay. Bal iyada tanna Caaisha ayaa addoonkeedii isagoo kitaab haysta, bal iyadii waxaa la arkaa inay xaafidadba ahayd, bal matalan ayuu tukinayay oo bal taasna iyadana suurtagalkeeda ama jawaaskeeda way nooguba sugan tahay. Tarjamadiibaa wakaanat Caaishatu way soo dhex gashay uun, waana arrin dee imaamat alcabdi uun aan kaba qaadanaynay. Ee wuxuu yihi baabu imaamati alcabdi waalmawlaa wa waladi albaqiyi. Alcabdidii bay ku cadfan tahay, haweeney dee baqi ah ama zaaniyaba ah ilmaheedii, waa ilma aan adigu sharci ku dhalan, waa kii isagu adigu aan sharciga kuba dhalan, kaas bal imaamnimadiisii dad ma tukinayaa weeye. Iyo walcaraabiyi, kii reer miyiga ahaa isaguna oo dad aan reer miyi ahayn oo dee taas uu tukiyo. Walghulaami, iyo inankii, tani addoonkii maha kaniye, alladii ghulaamkaasoo imaamnimadii lam yaxtarim aan qaangaadhin. Macnaa saddex arrimood oo kalena sheekhuu soo dhigtay, waxa uu soo aroorinayay baana dee kolley jawaabtii ama xukumka caddaynteed ay kuba sugan yihiin, isagoo halkan xukum ma jasmin. Tii addoonka waan kaba soo baxnay oo waxa weeye waaba ka Caaisha addoonkeedii uu tukinayay, waana taan leenahay aljumhuur sixada imaamkay kuba tegeen. Waladulbaqiyina, albaqiyu waa azaniya, waa haweeney, ujeeddadu waa ilmihii aan sharci kuba dhalan, waa taasoo kala, bal isagii baaba imaam dadkii uba ah oo kale.
Dee waxa weeye iyadana maxaa xukunku yahay? De hadda waa ruux dee salaadiisiba ay ansaxa soo garanayana wixii uu dad kuba tukanaya kaasunbaa ka loo jeedaa uu yahay. Bal iyadana maxaa xukum yahay oo kale? Bal iyada tanna waxa ay kuba tegeen jumhuurulculamaa walada zina inuu imaam noqon karo. Dee inay dembigii aabihii iyo hooyadii sameeyeen isaga waxba kama saarna, dembigaa waxba kama saarna. Kol hadduu ehel imaamnimadii u yahay inuu dadkii tukan karo, bal sixadeed baa iyadna jumhuur culamaa ay ku tegeen. Imaam Maalik baa wuxuu ku tagaa inay karaaha tahay ruux sidaasay in imaam raatiba laga dhigto. Kolley wuxuu ku cileeyaana dee dadkii baan hadal daynaynba, dadkaan hadal daynahayn oo way ku dambaabeen markaa sababtii oo dadkii hadalba daynayaan waa sida waxbay kaba sheegayo, marka arrinkaas bay kuma dambaabi. Bal markaa taas daraaddeed in imaam raatiba laga dhigo markaasba salaadiisu ma ansaxaysa, muu odhano dad ma tukan karo. Ee waa jaanibkaas ama iyaday barhkood kuma cileeyeen oo igaba dhigeen ruuxa caynkaasa. Inta badan dadka caynkaasa dee kol haddaanu xaaladiisuba taatay cid wax barto oo dee ama diintii wax u sheegto barto inta badan ma yeesho, oo had iyo goor dadka caynkaasa jahli iyo waxyaalo kale ka qaalib noqda, jahli baa kaba qaalib noqdo taasbe. Laakiin bal si guud iyadna waa taas. Oo markaa maxaa uu raaciyey? Wala caraabiyi, kii reer miyiga ahaa. Kolley halkan muxuu soo qaadayaa? Dee waxa weeyaan dadkaasi man sakana albaadiyata faqad jafa, si lafta xadiidba ahaa, in waxa weeye dadkaa inta badan baadiya iyo dhulkaa kuba nooli jahligaa badan oo jahligooda ayaa aad iyo aad u badan taasba. Marka dadka caynkaasee dee jahligoodu badan yahay xaaladoodu taa ay ahaydba inay imaam noqdaan oo kale maxaa xukumku yahay? Dee iyaguba si guud jahligooda ha u badnaadee inay ruuxii haddii waxa la eeguun waxaan bal wixii keenayay inuu imaamnimo ehel u noqdo lagaba helo, iyadana maanic kuma sugna oo ruuxa caynkaasna in imaamnimadiisu ay ansaxayso ama ay taatay waa qowlkii jumhuurulculamaa. Imaam Maalik baa weli hadalkiisu socdaa, uu leeyahay hadiyo goor dadka caynkaasa jahli baa u badan, jahli hadduu markaa uga qaalib yahayba waxaa dhici kartaba salaadii iyo wixii inaanu hagaajin karin oo bal markaas uu isagu idhaa may yaan dee dadka aanu tukaninba. Bal markaase iyada masaa-ishan saddexdaaba waana sida uu isagu usoo dhigtaybe imaamnimadoodu way ansaxaysaa weeye. Dee cinda aljumhuurna khilaafkaa yaran sheegina haba jiro. Ama walghulaam aladii lam yaxtalim, waa inankii aan weli qaan gaadhin weeye. Waa ruuxii muraahiqa, hadduu dee aanu tamyiiz lahayn cid ma tukinayo. Waa ruuxii bal matalan weli aan qaan gaadhin, ruuxa caynkaasa maxaa xukumkii noqonaya? Alxadiid daciifa wuxuu ku yimi laa yaumu lghulaamu xataa yaxtarim, ilmihii yaraa cid ma tukinayo ilaa uu kaba qaan gaadhay, laakiin xadiidku daciif weeye. Waxaa kitaabka kuba iman doonta halkan abwaabtii salaada kumuu keenin sheekhu, meel damba kuma iman doonta yar oo Camr bnu Saliime la odhanayay oo hadduu dee markii aabihii la socday ay yimaadeen saxaabi baabuu noqonay horta qowmkoodii ama tolkii oo reer Bani Jamri ahaa. Waana habeen dhaweyd baan soo haynay markii uu lahaa in uu Ayuub uu weydiinayay bal maalan Malik ibnu Xuwarit markuu yimi yihi waxaan doonayaa inaan idin baro un aanun salaad doonahayn baan inaan si rasuulka Ilaahay u tukan jiray. Marka waa kii hadal aynu soo horeynay si u tukanayay markuu uu Abuqilaaba Ayuub u sheegayey waa ka salaati shaykhina saas uu lahaa. Waa sheekha ayaa dee waa waqtigu yaraa qowmkiisu marka islaami bacda fatxi Maka ayaa aabihii dad leeyay rasuulka Ilaahay u tegeen iyagoo islaamkoodii wada. Rasuulka Ilaahay baa soo faray oo dee waxbuu soo baray, waxaanu yihi ka idin qur-aanka idinku yaqaana idin tukiyo. Markii guryihii lagu soo noqday inankaa yaroo 7 jiraaba qur-aanka ugu yaqaanay. Sababtuna isagoo halku ceel bay deganaayeen, dadku ay socdaan, dadkaa Madiine ka imanaya, dadkaa iswarsanayo. Markaa la iswarsanaye dee bal maalan ayaa barhkood qur-aankii ay aqriyayeen ayuu xafidi jiray oo isagaa ugu bato, markaasuu imaamba ahaa. Kitaabkay kuba iman doontaa. Marka adigu bal imaam isagu ruuxiisaasba ahaa, iyadna imaamnimadeedu ina ansaxayso kolleyna waaba tan dee kolley iyadu halkii ma odhanayo jumhuur oo dhan oo kan khilaafku waa xoog badan yahay, bal waa sida imika sheekhuna dooranayo dee aimo shaaficiyadii ay kaba mid yihiin, bal waa qowlkooday kuba tegeen. Laakiin qolooyin baa waxay kala qaadaan salaada faradka iyo salaada sunnaha. Salaadii sunnayd waa tukan karaa, faradka ma tukan kara baa yidhaahe. Laakiin saxaabi ninkaan sheegayo ee Camr bnu Salima, bal haddii uu saxaabi amahad ama yaanu ahaaninbe, kolley dadka uu tukanaya cahdigii qur-aanku soo degayeyna way ahayd, waqtigii rasuulka Ilaahay bay ahayd, dee salaadahooda faradka ayuu tukanayey.
Meeshay isugu yimaadaanna reerkooda isagaa markii dambeba imaamuba noqdayoo bal ghulaamka isaga wax kala soocayaana wax waa tukin karaa, taas bay noqon. Laakiin khilaafku halkan waa yar xoog badan yahay oo kala qaad, bal maalan aimo kala qaadqaadaa way jiraan faradkiiyo sunni kuwa si guudba, bal maalan malaa dee aan imaamnimadiisa uguba tegina way jiraan oo leeyihin ruux mukalafaba maaha. Wuxuu ihi markaas sheekhu liqowli nabiy, intiiba waa daliilkiisii. Dee arrinkaa Caaishana waa kaa inoo soo qaadee, waxa u daliila dadkaasi inay imaam noqonayaan oy u suubadaan inay dad tukiyaan, liqowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi qowlkiisii uu yidhi: ya-umuhum aqra'uhum likitaab illah. Marka hadduu ninku dadkii meesha joogay ninkii qur-aanka ugu yaqaanayba noqdo, ninkii ugu qiraa'o badnaan noqdo, dee looma diidayo, loogama diidayo sifadan uu leeyahayoo. Rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, waa xadiid kale wax horena aan kaba soo aragnay, laakiin Muslim iyo ay wariyeen isaga kitaabku isagoo dee mawsuula kuma sugnee, dadka waxaa tukinaya ka ugu yaqaana kitaabka ilahay, halkii ahlulfadl waalcilmi ayaa axaqu bilimaama, waati aynu dikrigiisa iyo umuuraha aynu soo maray. Dee iyaguna markaa hadduu yahay kan ama waladulbaqiya ama acraabiga ama ghulaamkii ama cabdigii aqra'u lqowm, isagaa imaamkii ah. Halkan aniga waxaa ii bilaabmaya uun xadaanaa Ibraahim bnu lmundir, taasaa ii bilaabantay. Bal ma garan karo Fatxulbaariyadna inay la mid noqdaan baa suurtagala mati ahaan, laakiin jumla ayaa meesha dhacsan. Jumladu sharaxa way ku sugantaho, sheekhu uu sharxanaya ee matigay aniga iga dhacsan tahay. Markaan u laabmay kutubtii kalena, khaasatan Irshaadu Saari iyo Cumdatulqaari iyo jumladu mati ahaan way ugu taalay. Kuwa mutuntaana waa sheegi doontaan bal inay idiin taaliya kale markaan aqriye. Jumladu waxa weeye: walaa yumnacu alcabdu min aljamaacati bigayri cilatin. Matiga waa idiin taallabaan filayaa, anigay halkan dhacsan tahay. Walaa waa Fatxulbaariga, laakiin Fatxulbaariga waa dabcadan sheekha Xaafid Ibnu Xajar kamay dhicin ee waa qolo matigan dee dadkiisan u soo saaray bay kaba dhacdee. Sharaxa way kuba sugantahay isagoo intaa sharxanayo. Macnuhu waa hadal Bukhaari leeyahay, maaha hadal mowquuin imika aahartii uu soo naqlinaya, waa tafaquhi iyo fahm istinbaadkii Bukhaari o wuxuu uhi walaa yumnacu, dee kol haddii imaamnimadooda ay ansaxday, walaa yumnacu looma diidayo alcabdu addoonka min aljamaacati, jamaacadii inuu tago. Ninku waa addoon, waa la leeyahayba, waa kan dad xaqoodna uu kuba tacalluqay, haddana looma diidayo inuu jamacii kaba qayb galo bikayri cilatin, daruura la-aan. Haddaanay cilla jirin, sabab kale aanay jirin, dee arrinkanuun iyo dee xaqan lagu leeyiyo taasun laguma diidayo. Waxa weeyaan dee ninkii sayidkiisa inuu ufasaxo weeye jamaci inuu tago, oo inuu isagoo doonayo inuu jamaci kaba reebo u diido, taas ma laha ayuu leeyahay. Bal kolleyna dee waxay noo soo socdaa addoon dad saxaabaa tukinayay. Bal cibaadu sharaxu way ku sugantahay, walaa yumnacu alcabdu sharaxa idinkuma sugantahay qolooyinka fadxaysa uu sharxanaya ama sharaxay ku dhex jirtaa, waanu sharxaya, laakiin waxa weeyaan matigun bay kaba dhacsantahay, waana hadal Bukhaari weeye ee maaha athar Bukhaari baa taa leh, walaa yumnacu alcabdu min aljamaacati bigayri cila. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacala: xadaana Ibraahim bn lmundiri qaala xadaana Anas bnu Ciyaadi can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal. Dhammaan ruwaadda waan soo wada aragnay. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: lamaa qadima, markay yimaadeen, almuhaajiruuna, muhaajiriintii, alawaluuna hore, waa dadkii ugu horreeyey sooba hijrooday, alcusbata, meesha Cusba laba yidhaaho, kolley saa waa lagu dabdiyey, alcasabata oo cayntiiyo saadkaba la fadxiyo, barhkoodna ay saadka reebeen iyadoo fadxadu ay jirta way kuba dabdiyeen. Ee waa makaanun mowdicun biqubaawey, waa meel aan Quba kaba dheerayn ama Quba ahayd. Markay halkaa degeen ay yimaadeen qabla maqdami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay imaatinkiisii horteed, kaana yaumuhum waxaa tukin jiray Saalimun, Saalim mawla Abi Xudayfata, Abi Xudayfe mawlihii ayaaba tukin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa akarahum, dadka meesha joogay ka ugu badan, qur'aanan, qur-aanka aqoontiisa iyo dee bal taas isaga ugu badnaayo sidaas uu tukin jiray. Bal alcusba ama alcasaba waa kaa inoo fasirayba, waa mowdic biquba. Muhaajiriintiina dee waa dadkii markii ugu horreeyey rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hortiiba soo hijroodo. Saan wada ognahay, markii ay beecadii Caqaba ay dhacday ee labaad ay dhacday, muslimiinta waxay bilaabeen inay hijroodaan. Dee intaa hortoodun waxaa sii tegay mala Muscab ibnu Cumayr iyo dee Ibnu Umi Maktuum iyo un mooye. Marka waa markii xajkii laga noqday sanadaas ee beecadii Caqabe labaadna ay dhacday ayaa muslimiintu ay bilaabeen inay hijroodaan oy Madiina u hijroodaan. Rasuulka Ilaahi laakiin amar buu sugayey.
Abubakarna isagoo doonay inuu hijroodu isagu reebay oo markaa way hadheen oo dee muddo kaba dambeeya. Waxa laga yaaba hijradu markay bilaabantay hore 2 bilood ilaa 3 bilood ba inay qaatay intaan rasuulka Ilaahi soo bixin. Haddaba markii ay iyagu Madiine yimaadeen, waa dadkii markaa yimi kolley dadkaa ay Quba soo gaadheen. Dadka waxaa kaba mid ahaa dad dee saxaabo waaweyn, Cumar ibnu Khadaab iyo Abu Salama iyo Zayd ibnu Xaarisata iyo Caamir ibnu Rabiica. Iyo riwaayaadka qaarkood Abubakrina halkan waa yimi, laakiin Abubakar rasuulka Ilaahay buu dee soo raacay oo waa dambeeyey qabla maqdami rasuulilahi baa inaga sugan. Waxaana bacd alculamaa yidhahaanba maye arrintaas sii socoto, rasuulka Ilaah oo yimi buu halkaa dadkii sii joogay uu imaamun u ahaa, oo markaas Abubakarna xaggaa uu kaba soo geli karaaye. Bal adigu waa kibaartii saxaabada, weliba Qurayshiya ahaa ayuu ninkani tukinaya Saalim. Waxaana uu inoogu sugan mowla Abi Xudayfa. Horta Saalimkan haweene ansaara ayaa xoraysay, addoon buu ahaa. Waxaa la arkay asalkiisu reer Faaris inuu yahay, dee magaciisa mabahayna wax dhaafsan aabihii, waa asalkiisu reer Faaris. Marka haweeney ansaara ayuu addoonkeeda ahaayo, haweeneydiibaa xoraysay. Marka Abu Xudayfa oo ina Cutbat bnu Rabiicata ina Cutbata bnu Rabiica ah, waa ninkii dee Bederiyo lagu dilay, waa inankiisii oo laakiin dee islaamkiisu horeeyey. Abu Xudayfa maalintii Bederba xagga muslimiinta joogay ayaa inankiisa ka dhigtay tabani ayaa jiray. Isagaa dee tastan baa loogu bixiyey Saalim mawla Abi Xudayfa oo dee magaciisaaba markii hore qaatay. Markay soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim ayay dee noqotay in la yidhaha Saalim mawla Abi Xudayfa. Waana la joogay. Bal arrin u khaasa guri qoyskana way jirtay oo rasuulka Ilaahay kuba khaas yeelay baahiday u baahdeenoo haweenaydiisiibaa rasuulka Ilaahay Abu Xudayfa u timi oo tiri: "Saalim haatan waa weynaaday, dee waa kaa." Waana tan dee aayaddana markay soo degtayna inankooday u arkayn inankeedii tahay, inankoodii yahay bay u arkayn, iyadu may dhalina. Markaasa imakana dee mablaqa rijaal waa gaadhay. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu afaray inay naasku duudo ama cane hoba lista ama si uune taas xaaraamka noqotay. De waana arrin qoyskan baahidii ay u baahnaayeen loogu khaas yeelay een ahayn, waayo ilmuhu intaa uu waqtigaa uu caana cabo ee uu markaasi dee weli aanu cunto ku kaaftoomin ayay naaska uu jaqaa ama haweene kale naaskeeda hadduu jaquu hooye ay ugu noqonaysaa maxramiya ka timaadaaye, waa ninkaa weynba garhka lahaaye, laakiin baltan waa baahidii adigu ay u baahnaayeen. Salim mawla Abi Xudayfa haddaba ninkaasuu ahaa. Haddaba ninkiibaa dadkii tukinayey, dadkii tukinayay waayo waa Cumar iyo Abu Salamata bnu Cabdilasad iyo Camr ibnu Rabiica iyo dadkii kibaartii saxaabada ayuu tukinayey. Sababtuna wa kaana aktarahum qur'aana. Marka maxaa inooguma sugan? Addoonna uu habaan leenahay, markii dambena waa la xoreeye, mawlu ahaaye. Bal halkii imaamat alcabdi waalmawla, mawlaha imaamnimadiisii weeye, waa kaa isagoo weliba ashraaftii Quraysheed iyo akaabirtii tukinaya arrinkan daraaddeed. Kolley saxaabi jaliilana uu ahaa, dadkii rasuulka Ilaahay yidhi qur-aanka ka bartana uu ahaa, dee qur-aanka xifdiyey ee dabdiyey. Waxaana lagu dilay rasuulka Ilaahay dabadii un dagaalkii Yamaama ayaa lagu dilay. Dadkii qoraada ahaa ee la laayay ayuu kaba mid ah ama raggoodii ugu mudnaa, isaga iyo sayidkii mawlihiisii Abu Xudayfaba. Waana laysku dhaweeye, waa laysu barkiyabe, adugu meel baa lagu wada dilay ama dagaalkaasay ku wada dhinteen sanadii 11aad rasuulka Ilaahay dabadii oo dagaalkii Yamaama Musaylimatulkadaab lagula dagaalamayay. Bal markaa isagaa dadkaa tukinayay. Markaa way noogu sugantahay imaamat lmawla. Xadaثna Mxamed bn Bashaari qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Abu Tayaaxi can Anasin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Abu Tayaxna dee horena waataynuu soo maray mar kala duwan Yaziid. Bal markaa inta kalena waa dadka aan garanayno, Yaxyuhuna waa Yaxya Alqadaan weeye. Qaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay: ismacuu, maqla, waa dadka madaxdiina ah, wa adiicuu, yeela, oo wixii aan macsiyo ahaynay idin farayaan, waa wixii aan macsiyo ahayn, macsiya iyada laguma adeecaye, bal maqla oo adeecana. Wain istucmila, caamilbaha lagaba dhigo. Kolley xadiidkani mar danbuu keeni doona, calaykum baa halkan laba socota, waa riwaayada dambe oo de inay lafdigaasna aad buu dee maqsuudkii usii cadaynaya. Haddii waa in istucmila laba daayo, inaan adigii dee caamilba ku ahayn oon madax ku ahayn baaba dee oo caamil lagaba dhigaa meeshii soo bixi karta. Ee wain istucmila calaykum, korkiina caamilbaha loogaba dhigo, xabashiyun, waa cabdun xabashiyun wey, addoon xabashiyaho, kaana ra'sahu, madaxiisu, zabiibatun, xabad zabiibaba aw madaxiisu dee uu shabahayo oo aada moodo. Bal xadiidka kolley dee samcigii daacadiiyo taas abwaab kaley leedahay, waana inooguba sugantahay xadiidka. Bal markaa dadkii iyagu waxa weeye dee salaadiintii iyo madaxdii oo kale iyo bal wixii aan macsiyayn in lagu adeeco. Adeecitaankaasna wuxuu keenaya iyo maqalkaas inaan daacadoodii laga bixin oon lagu kicin oon lagaba hor iman, xataa jawrba xaggoodii haba jiro.
Waayo waxay dee shareecadu taasna u manceysaa waxaan ka dhalanaya qiyaamka iyo bal matalan ka hortaga kaba dhalanaya mafaasida ka weyn jawrkii iyo wixii laguba inkirayay, taas baa kaba weynba. Marka xadiidku xagga uu baabkeennii uga daliil yahayna waxa weeyaan dee waqtigaas baa waxay ahaydba imaamnimadii cudmad ahaydba yaan lagaba dhigayn oo dee kaasi taqalubunbu kuba yimaada ee caamil meel madaxba looga dhigay ha noqoto. Bal waxa weeye dee ninkan caamilka ah, ninkan waaliga ayaa ahaa kaa isagu salaada imaamnimadeedana lahaa waqtigaa hore oo dhan, oo ninkan kolba dadka madaxda meesha u ah magaaladan ama mandiqadan isagu waaligeeda ayaa imaamnimadii salaadana lahaaba. Bal markaa dee kol haddii isagii caamil lagaba dhigay, isagiibaa dadkii tukinaya, in lagu daba tukaday bal markaa meeshii noqonaysa, oo dee waxaweeye isagoo sifadiisu ay tan tahay, bal tan buu usoo qaatay oo wejkii dalaaladu jaanibkaas buu noqonayaa, oo dee ninkii caamilkaa isaga ama isagaa imaamnimadii lahaa ama ku naa'ibkiisiibaaba lahaayo. Dee tan baa deeto baabkan aynu markaa ama tarjamadan xadiidku shawaahideedi iyo adiladeedii ugaba mid noqonaya. Xagga marka la eega kaana ra'sahu zabiibana, barhkood waxay leeyihiin zabiibku waaba kanoo xabadii cinabkayd baa ka roonaydoo markay biyi iyo kaba baxaan way dharaysaa, way yaraanaysaaye. Waxa tashbiihan iyo lisiqari ra'si, madaxiisa yar daraaddeedoo dee iyagoo ay markaa lahaayeen wadalika macruufun fi lxabashaba, oo dee madaxyadaa yar oo wax laguma yaqaan. Ama waxaba weeyaan buu leeyahayba in lisawaadi, dee waa midabkii, ama waaba in liqisari shacri wa tafaarudi barkoodu malaa dee inta badan xabashana kolley wixii jaanibka ka yimaado o dhan ama ayay odhan jireenbe. Marka ama waaba timihiisan dee gunguntan ee taasoo kale ahee balsanna waaba loogu shabaha la yidhi. Calaa kulli xaalin ruuxaan marka hore dadkii inuu waali noqdo aan ehelba u ahayn, taqalub ama tacyiin haba noqoto, hadduu xataa kaasi imaam idiin yahay, wixii aan macsi ahayn ha lagu adeeco weeye si maslaxada guud loo wada ilaaliyo, bal taas bay noqonaysaa. Jaanibkana dee ruuxaasi hadduu kii imaamkiiba yahay aqra inay noqdo, ama dee kolkol dee imaamkii hadduu yahay isagoon aqranimo la eegin baaba dee imaamkii noqonayaa, bal markaa ku daba tukada weeye hadiidinoo sixadii salaadiisu way ansaxaysaa. Waa inta sheekhu raximah llahu tacala halkan uba soo qaatay. Baabun idaa lam yutima alimaamu waatama man khalfa. Idaa lam yutima, haddaanu taam yeelin, alimaamu imaamkii salaadii waqtigeedii baanu dhowrinba, waxyaalo kale ayaabuu kaba dhimay, wa atama uu taam yeelo man khalfahu cidda ka dambaysa, maxaa arrinkii iyo xukumkiisu noqonaya? Ujeeddadii isagii garanayba dee waa dadkii ka dambeeyey salaadooda maxaa xukumkoodu noqonaya? Kolley xadiid buu inoo soo wadaa halkana sheekhu raximah llahu tacaala dee jawaab muu soo dhiganoo dee iskhilaafna waa jiraya kolley arrin ama xadiidka wujuudii laguma xambaarayaaba kala dunaan karta, tan buu usoo dhigtay, bal taa xukumkiisu muxuu yahay? Waaba tan. Xadaثna alfadl bnu sahli qaala xadaثna alxasan bnu musa alashyabu qaala xadaثna cabdالraxmaan bni Cabdillahi bni dinaari can Zayd bni aslama can caطaa bni yasaari can abi hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi. Bal sanadka Fadl bnu Sahl oo sheekhan imaka marka la eego Bukhaari ah waa raggii yaryaraa ee sheekhyadiisii kaba mid ahaa, waana Nasaa-iyana uu tawhiiqiya, xaafid saduuqa kaba cabiro. Bukhaari sanadunbaabuu ka geeri horeeyey, marka waa dadka ay isku dhadhawaayeenba oo geerida xataa sanadunbuu kaba geeri horeeyey. Bal ninkaas weeye oo bal waxa weeye kolley dee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, adigu Ibnu Maaja unbaaba wax kaba warin. Xasan ibnu Muusa Ashyabna waa nin Mawsilna qaadi kaba noqdo, reer Baqdaad oo hiqa ah, dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey oo dee kutubta lixdaaba kuba sugane. Bal sanadka xadiidka waxaa ku jira ninkan Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dinaar. Cabdillahi ibnu Dinaarna kitaabka waa inoogu sugan yahay oo dee mawla Ali Cumar, bal markaa waa inoogu sugan yahay. Ninkan aimo kala duwan baa daciifiya. Xaafid wuxuu ka cabiraa saduuqun yukhti, waa nin run badane, laakiin akhdaa buu leeyahay, laakiin aimo kala duwani way daciifiyaan. Muslim iyo Ibnu Maaja riwaayo kuma leh, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa Bukhaari soo raaca. Bukhaarina waa kan xadiidka kaba wariya, ama dee axaadiid buu ka wariyaa, kanuun maahe. Aimada qaarkood xataa Bukhaari bay ku naqdiyeen oo de ay kuba bushiyeen ninkan inuu wax kaba wariyo. Haddii xadiidku shawaahid yahay, eeg shawaahid iyo waxyaalihii mutaabacaadkii, arrintu way iska sahlanaan laydee, bal uu xujaystay Bukhaari. Marka barhkood baaba taas iyagu Bukhaari arrinkan.
Dee iyagu yihi xagga ixtijaajka Bukhaari kuba naqdiyey. Xataa waxaa dhacday axaadiida uu warinaya xadiid imika axaadiidii Bukhaari laguba naqdiyey, oo axaadiistu dee barhkooda waa ictiraad basiida un, kuwa qaarkoodna ictiraadku xoog buu yeelanayaa. Ilaa 110 xadiid weeyo. Xaafid Ibnu Xajar fasal hadyusaariya uuba dhigto xadiidka 39aad ee axaadiidta lagu naqdiyey ee sababta loo naqdiyey oo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi baa kuba sugan. Waa xadiidka dee haddaa muqadimada u laami kartaan, waana xadiidka 39aad. Kolley waa xadiid ribaad iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan. Bal Xaafid Ibnu Xajar xadiidka kamuu jawaabin, oo markuu soo dhigtay in tan laguba bushiyey ayuu yihi ziyaadadan isagaa la gooni noqday, kalaamkiisna waa imanaya. Markii dambena kama jawaab, ujeedada ictiraadka xoog leh xadiidka marka la eego, khaasatan ziyaadada uu leeyaho, kamuu jawaabin xadiidka oo dee waxa weeyaan dadkii bushiyey baa arrintooda xoog leedahay. Bal waxaan leenahay waa nin taas ayma kala duwana ay daciifiyeen. Bal markaa ha noqdo uun inuu mutaabaca iyo waxaa u suubada mooye aan ixtijaaj u suuban. Xadiidka aan sheegaya waa raqamka 39aadna, waaba isaga waxyaalihii laguma bushiyey naqdiga waxa keenay baa Cabdiraxmaan baa kuba jira. Taas baa ictiraadka Bukhaari lagu haysto xadiidka keenay inuu isagu kuba jiro. Bal markaa intaasa weeye, walow xadiidkeenna nikaa aanu la mid ahayn, kuwii lagu naqdiyeyna aanu ahayn, dee riwaayaadna uu leeyahay. Wuxuu yihi Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: yusalluuna lakum, way idin tukinayaan imaamyadu weeye, idinkay idin tukinayaan. Fain asaabuu, hadday asiibaan, oo bal alfaadaha xadiidka kuba yimi barhkood yaanu kitaabkeenna ahaynbe, waa waqtigiibaabay asiibeen. Fain asaabuu lwaqta, lafdiiba xadiid baa yimi, waqtigiibay asiibeenba, bal matalan taasoo kale oo ay asiibaanba in waqtigii ama dee waxyaalihii kaleba, falakum, ajrigu waa idin sugnaado, ajrigii waa leedihiin. Halkana qolooyinkii kale xadiidka wariyey waxaa riwaayadooda laba socotay walahum, iyaguna way leeyihiin. Lafdiga Bukhaari nooguma sugna, laakiin dadkii kale xadiidka wariyey ama axaadiid laba mida ayaa taasi kuba timo. Falakum, idinkuna ajrigii waa leedihiin, walahum, iyaguna way leeyihiin. Wain akhdau, hadday gafaan, waqtigiiba anay waafaqin, dee ruuxana ma oga, taasoo kale iyagiibaa laguba raacay oo kale, wax kale ayaa iyagii kaba yimi. Waxaa la mida ruuxii oo dee isagoo muxdithon weyse qabin buu dadkii tukiyey, isagoo janaabo leh, waa isilowsan yahay, markaasoo iyag dadkiina way ku daba tukanayaan. Bal umuuraha caynkaasa falakum, idinka way idiin sugnaaday, ajrigiinii waa leedihiin, wa calayhim, laakiin iyaga korkooda wasrigii ama wixii kaba imanayay iyagu korkooda yahay. Bal taasba weyo. Marka akhda'udan maaha haddii gef aanay u jeedin, aanay u qastinin kaba dhaco, waayo dee waa ruuxa wixii khada ah almuqaabil lilcamdi ruuxa dembi kuma laha, ruuxa looma qabto dembi kuma laho. Ummadeennaba waa taa lagaba dhaaf, rabbana laa tuaakhidna in nasiina wakhda'na. Waxa weeyaan waa khadi'adii, wax gefa iyo wax qalada ayay kuba dhaceen oy kuba kaceen, dee idinku waa leedihiin, iyaguse maba laha. Bal marka xadiidkan saaxibu sharxi sunna oo kale Baqawi ayaa wuxuu yidhaha xadiidku wuxuu daliilu yahay hadduu ruuxu qoom tukiyo isagoon weyse qabin, iyaga salaadoodii way ansaxaysaa. Hadduu dee ruux ku og yahay, waa taasoo isagu la mid noqonaya. Dee qaaliban taa lama ogaadee, maamuumintii salaaddii way ansaxaysaa, isaga inay caadadiiba korkiisa kama dhacaysa taas. Cumar ibnkhadaab baaba isagoo janaabaysan mar dad tukiyo isii loobay, dee dadkii soomay celinaya, isagu markii dambe salaaddii waa soo celiyo oo kale. Bal maalan waxyaalaha kale, bal maalan halkan oo kale waqtigii haddii dee bal isagii xaggiisa tasaahul xaggiisa iyo taqsiir xaggiisa ay tahay, dadku aanay ogeyn, dadkii aanay ogeyn oo kaleo arrintii baltaas dee iyagii way leeyihiin, laakiin isagii xukunkiisa taas buu noqonayaa. Bal barhkoodna waxaa ka acamsan bay uba daliishadeenoo ruuxii wax khalaloo salaadii kamida laba imanaya, dee ciddii balaa markaas dee kolley khalalkuna waa kala qaad buu noqon karaa, arkaan iyo wax kale waa la kala farqin karaabe, iyagii ajrigii way leeyihiin, laakiin isaga dee waxa weeyaan wuxuu yeelanayaa ismigii iyo taasoo kale ayuu yeelanayaa. Bal taas baa imika xadiidkana dee maqaalka inooguba sugan, waa ta aan soo sheegnay, walow barhkood dee shawaahid kale ay u sheegeenoo muhimku waxa weeyaan wixii nuqsaana ee xaggiisa kaba yimaada ruuxii ma'muumka ahaa, dee isaga waa u dhantay, wixiisi way u dhan yihiin, isaga ayay markaa dee nuqsaantaasi korkiisa noqonaysaa. Baabu imaamati lmaftuuni walmubtadici. Bale waqtigaa nala yar dheeraaday mala hadalkii hore. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.